Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Talaadaha, taariikhduna ay ku asteysan tahay 17-ka bisha Maarso sanadka 2026. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur uu soo saaray Xuseen Maxamed Xuseen, waxaana halkan idinkaga aqrinaya Cabdiqaadir Maxamed Xaamud Iluul Maxamuud Aadan, dhanka farsamadana waa Salaad Cabdulle Xasan. Ee markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Aan ku bilownay, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hakiyey xiriirkii wada shaqeynta ahaa ee kala dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya kadib madmadow soo kala dhex galay labada dhinac iyo sidoo kale cilaaqaadkoodii. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya qodob wareedkan.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa si rasmiya waxa ugu dhawaaqay inay joojiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona ku eedeeyey dowladda dhexe in ay ka dambayso falal amni darro oo ka dhacay deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed. Afhayeenka cusub ee maamulka Koonfur Galbeed oo la hadlaya warbaahinta ayaa sheegay in go'aankani uu yimid kadib markay arkeen, sida hadalka u dhigay, faragelinta siyaasadeed iyo sidoo kale falal lagu carqaladaynayo xasiloonida deegaanada maamulkaasi. Afhayeenka ayaa sidoo kale ku eedeeyey madaxtooyada Soomaaliya inay ka shaqaynayso qorshayaal la xiriira kala qaybinta dalka iyo sidoo kale hurinta xasarado hubaysan, kuwaas oo si toosa saameyn togan ugu yeeshay deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 17-ka bisha saddexaad 2026-ka, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si rasmi halkan ugu soo saaraysaa war-saxaafadeed mowqifkeeda dowliga ah halkan uga soo jeedinayso. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay caddaynaysaa, markay samaysay baaritaan dheer oo muddo qaatay, markay tixgelisay duruufaha dalka guud ahaan ka jiro, markay aragtay abaabulka ciidan ee waayahan dambe deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka wado dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxay soo saartay war-saxaafadeedkan. Annaga ka duulayna qodobadii hordhac u ahaa war-saxaafadeedka, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya u caddaynaysaa inta laga helayo dowlad federaal oo xeerinaysa nidaamka federaalka, wada noolaashaha dadka Soomaaliyeed iyo kala madax bannaanida dowladnimada federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay soo saartay qodobadan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka mid ah dowladda xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay si buuxda maanta u caddaynaysaa in dowladda federaalka Soomaaliyeed wada shaqayntii ay lahaayeen si toos ay u gooysay, ayadoo laga sababaynayo fargelinta qaawan ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ay kusoo qaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo ay ka mid tahay abaabul ciidan oo lagu abaabulay degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo wiiqo wadajirka iyo midnimada dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliyeed iyadoo adeegsanaysa xubno ka mid a golaha wasiirada hayb ahaana ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay faragelin toosa ku samaysay hanaankii dowladeed, hadday tahay amniga, dhaqaalaha iyo wadajirka ummadeedba. Dowladda Koonfur Galbeed markay in badan la xiriirtay dowladda federaalka Soomaaliyeed, si hoosena ugu sheegtay, si korona ugu sheegtay inay joojiso faragelinta ahaanshaha dowladnimada Koonfur Galbeed iyo midnimada dadka reer Koonfur Galbeed ay ku dhaawacaysa dowladda federaalka Soomaaliyeed, markay wadaxaajood badan la gashay, markay la hadashay in badan kor iyo hoosba, waxaa u soo baxday inay duulaan qaawan kusoo qaaday dowladda federaalku sidii loo burburin lahaa jiritaanka dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wiiqidda midnimada dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyadoo ka duulaysa dhacdooyinkii maalmahanba ka dhacayay qaybo ka mid a deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadday tahay hubaynta maleeshiyaad aan la ogeyn waxay yihiin, markaan dhinac ka eegnana u eg Shabaab cusub in lagu beerayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, markaan aragnay in hubkii dowladda federaalka Soomaaliyeed lagu qalabaynayo maleeshiyaad muuqaal ahaanna Shabaab u eg, aan ahayn ciidan qaran ee dowladeed, markaan aragnay labiskii ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee caanka ku ahaayeen in lasoo daabulayo laguna hubaynayo maleeshiyaad midab ahaan Shabaab u eg, haybtoodana aanan la aqoonin, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay go'aansatay inahaasoo dhan markay isku soo xoorisay, waxay u aragtay in faragelintanu ay midnimada dadka reer Koonfur Galbeed iyo jiritaankooda dhaawacayso. Waxay si toosa xiriirka ugu jartay wada shaqayntii ay la lahayd dowladda federaalka Soomaaliyeed. Haddaba dowladda Koonfur Galbeed waxay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Iyo dadkeedaba u sheegaysaa inay maanta laga bilaabo 17-ka bisha March 2026-ka ay si toosa u hakisay ama u joojisay wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliyeed.
Si kastaba haatee, weli waxaa taagan khilaafka siyaasadeed ee ka dhex jira dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed, kaasoo salka ku haya wax kabeddelka dastuurka iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed oo ay si weyn iskugu hayaan madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Kala fogaanshiyaha maamulka Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya ayaa abuuray walaac iyo hubanti la'aan cusub oo doorashooyinka qof iyo codka ah. Maslax Abuukar Xaaji ayaa faahfaahinaya.
72-dii saac ee aynu kasoo gudubnay, hadalhaynta ugu xoogan baraha internetka ee dadweynuhu ay ku wada xiriiraan, warbaahinta maxalliga ah, siyaasiyiinta iyo dadka rayidka ah ee siyaasadda aadka u xiiseeya, waxaa la wada falanqeynayay arrimaha la xiriira Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya xiriirkooda iyo saameynta togan ay ku yeelatay khilaafaad in muddo ah inay huursanaayeen la aaminsan yahay oo markii dambe bannaanka usoo baxay. Khilaafkan ayaa xoogeystay kadib markii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku sugnaa dhulka barakaysan ee Maka mar qura laga waayey halkii uu joogay, islamarkaana xubno ku wehelinayay safarka oo xafiiskiisa ka shaqeeya halkaasi ay joogeen, laakiin isaga la waayey, iyadoo waayitaanka laga waayey Maka ay kusoo beegantay xilli dowladda federaalka Soomaaliya la ogaaday inay amaro dul dhigtay shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeeya deegaanada Koonfur Galbeed, oo la warinayo in lagu wargeliyey inaysan qaadi karin Cabdilcasiis Laftagareen oo aysan geyn karin magaalada Baydhaba isaga iyo cid taageersanba. Cabdilcasiis Laftagareen ilaa iyo hadda rasmi ahaan lama oga halka uu joogo, inkastoo wararka ugu badan ee saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada haystay ay dhahayeen waxa uu joogaa magaalada Baydhaba, waxaana uu ku tegay halkaasi qaab xeeladaysan oo dowladda Etoobiya ayuu soo dhex maray. Inkastoo Koonfur Galbeed aysan war rasmi ah arrintaasi ka soo saarin, haddana shakiga la xiriira in Laftagareen uu xeeladaystay uuna tegay magaalada Baydhaba ayaa aada usii xoogaysanaya. Khilaafaadka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed wuxuu salka ku hayaa arrimaha doorashooyinka qofka iyo codka iyo dastuurka. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen waa uu ka gaabsaday dastuurkii ay baarlamaanka meel mariyeen, madaxweynaha jamhuuriyaddana dhowr cisho ka hor uu qalinka ku duugay oo ka baxay ku-meelgaarnimadii. Waxaase taasi ay bidhaamisay in maamulka Koonfur Galbeed gebi ahaanba uusan ku qanacsaneyn dhammaystirka dastuurkaasi iyo in dalka loo jiheeyo doorasho qof iyo cod ah. Laftagareen oo keliya fikirka ma xambaarsana ee waxaa isna dastuurka ka gaabsaday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Haddaba labadan maamul muhiim ayay u yihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wada shaqayn fiican ayay la lahaayeen in muddo ah dowladda Soomaaliya. Muddo dhaaf sharci darro ahna xafiisyada way joogaan. Hase ahaatee muddo dhaafka sharci darrada ee ay xafiiska ku joogeen waxay ku bedelanayeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku taageerayeen dhammaystirkii dastuurka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Waxaa muuqata labada maamulba hadda inay kasii fogaanayaan xiriirka dowladda, gaar ahaan dhinaca maamulka Koonfur Galbeed oo ku dhawaaqay in xiriirkii ay u jareen dowladda Soomaaliya, iyaga oo ku eedeeyey faragelin toos ah iyo dad ay u maleeyaan in Shabaab ay yihiin oo hubkii dowladda la sheegay in lagu hubeeyey, islamarkaana Shabaab cusub in lagu beero deegaanada Koonfur Galbeed ay ka baqiyaan. Waa sida uu sheegay afhayeen u hadlay maamulka Koonfur Galbeed oo lagu magacaabo Ugaas Xasan. Xiriirka xumaaday ee Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda dhexe waxaa laga cabsi qabaa in awood ciidan ay adeegsato, taasi oo xaaladda uga sii dari karta. Villa Soomaaliya waxay u yeeratay taliska ciidanka xoogga dalka halkaasi ka joogay saraakiishooda ugu muhiimsan sida booliiska, nabad sugidda iyo weliba militariga, iyadoo saraakiisha qaar ay soo xaroodeen, wararka qaarna ay sheegayaan qaar ka mid a saraakiishii halkaasi ku sugnaa inay diideen in magaalada Muqdisho ay yimaadaan. Loolan adag ayaa bilaabanaya toddobaadyadana soo aadan. Wararka ugu waaweyn ee hadda sheekadooda la hadal hayana waa arrinta Koonfur Galbeed iyo maxaa laga filan karaa. Cabdulcasiis Lafta Gareen warar ayaa xaqiijinaya inuu ku howlan yahay qabsashada doorasho dadban oo.
Oo baalmarsan hamiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah in dalkan doorasho qof iyo cod ah mooye doorasho dadban ay uga dhammaatay. Arrintan waxay farxad gelinaysaa mucaaradkii dhowaan la shiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dalbaday in uu doorasho dadban ka qabto Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, laakiin madaxweynihii uu ka goos adeegay, islamarkaana uu sheegay doorasho qof iyo cod ah 2 bilood gudahood inuu uga qaban doono halkaasi, oo maanta mucaaradkaasi ay farxad dareemayaan. Haddii Madaxweyne Cabdulcasiis Laftagareen uu qabto doorasho dadban, waxaa kala dhantaalmi doona qorshihii muddo ka badan 3 sano uu ka shaqaynayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa in doorasho qof iyo cod ah waddankan ay ka dhacdo, weliba doorashooyinkaas meelaha ugu horeeya ee laga qabanayo ay noqoto deegaanada madaxweynaha Soomaaliya dowladiisa aadka looga taageersan yahay iyo maamulada wada shaqaynta la leh madaxweynaha ee Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Hirshabeelle caadiyan hadda wax muran ah kama keenin dhammaystirka dastuurka iyo doorasho qof iyo cod ah, laakiin hadda waxay far ku gudan tahay Lafta Gareen iyo Qoorqoor oo il gaar ah isaguna lagu hayo. Xaaladan waxay abuurtay walaac cusub iyo hubanti la-aan laga cabsi qabo inay wajahdo shaqadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa Dan Qaran ay ka shaqaynayeen muddo ka badan 3 sano oo ah in jiha cusub oo doorashooyin dalkan uu aado. Mucaaradka kuma qanacsana doorasho qof iyo cod ah, iyaga oo leh daruufo adag ayaa dalkan hareeyey. Xubnaha beesha caalamka afka ayay ka qabsadeen dhammaan qulqulutooyinka siyaasadeed ee xiliyadan oo kale aadka loogu yaqiinay in warqado ay iska soo daba tuuraan saacad kasta, marna ay canaantaan mucaaradka, marna ay canaantaan muxaafidka. Lama garan karo halka uu ku dambeyn karo natiijo ahaan dagaalka ka dhex qarxay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo Koonfur Galbeed ay xiriirka gebi ahaanba u jartay dowladda, taas oo micnaheedu ay tahay in wax wada shaqayn ah dhinacaas aysan la yeelan doonin dhinaca dowladda Soomaaliya.
Howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen ciidamada, sidoo kalena ay horkacayeen saraakiisha ciidanka, ayaa laga sameeyey deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Ha inoo faahfaahiyo Xuseen Maxamed Xuseen, war-soo saaraheenna.
Dagaal culus ayaa ka dhacay deegaanka Ceel Calimiri oo qiyaastii 27 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb, kaasi u dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya ee maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dagaalka ayaana sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana la sheegay in deegaanka ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Wararka horedhaca ee laga helayo goobta ayaa tilmaamaya in weerarkaasi ahaa mid si gaara loo abaabulay kadib markii ciidamada ay heleen xog la xiriirta dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka Al-Shabaab ee deegaankaasi. Ilwareedyo ayaa xaqiijinaya inta uu socday dagaalka in lagu dilay xubno ka tirsan maleeshiyaadkaasi, halka tiro kalena ay dhaawacmeen. Lama oga ilaa hadda khasaaraha rasmiga ah ee xogta, maadaama xaaladda goobta ay weli kacsan tahay. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqlayeen rasaas xooggan iyo qaraxyo kooban oo ka dhacay halka uu dagaalka ka socdo, taasi oo cabsi gelisay shacabka ku dhaqan agagaarka deegaankaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada deegaanka iyo sidoo kaleeto ciidamada dowladda ayaana weli faahfaahin rasmi ah ka bixin, iyadoo la filaya in saacadaha soo socda ay la hadlaan warbaahinta. Deegaanka Ceel Cali Mire ayaa marar hore noqday goob ay si isku fara saareen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka iyo sidoo kaleeto maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo howlgalladan ay qayb ka yihiin dadaalada lagu xasilinayo deegaanada ay kaga sugan yihiin kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, sida saraakiisha ay sheegeen.
Howlgallo amni oo si qorshaysan loo fuliyey ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo ay ku dhuumaaleysanayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalladan oo ka dhacay Ceel Gobaad, Kurdheer, Ceel La Helay iyo Dhabandhulkuhays ayaa waxaa si wadajir ah u fuliyey ciidanka xoogga dalka, Daraawiishta Galmudug, ciidanka madaxtooyada iyo ciidamo kale oo qalabka sida, waxaana lagu soo gabagabeeyey guul, iyadoo la burburiyey fariisimo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka, islamarkaana la dilay horjoogayaal iyo xubno kale. Ujeedada howlgalka waxa uu ahaa ciribtirka maleeshiyaadka, burburinta fariisimahooda iyo xaqiijinta amniga deegaanada Galmudug.
Markaana wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday dhaqangelinta kaarka aqoonsiga qaranka NIRA laga bilaabo 16-ka Maarso sanadkan 2026. Wasaaraddu waxay faraysaa dhammaan hay'adaha dowladda, shirkadaha gaarka loo leeyahay, bangiyada iyo shirkadaha isgaarsiinta inay hubiyaan In muwaadiniinta adeegyada ka helaya ay haystaan kaarka aqoonsiga qaranka NIRA, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda. Sidoo kale, dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaa lagu wargelinayaa in kaarka aqoonsiga qaranka uu noqday shuruud muhiim ah si loo helo adeegyada kala duwan ee dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, ayaa lasii raaciyey. Hay-ad kasta ama cid kasta oo ku xadgudubta amarkan ama ka hor timaada hirgelintiisa waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci ah oo waafaqsan xeerarka iyo qawaaniinta dalka, ayaa lagu sii daray qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Tallaabadan ayaa looga gol leeyahay, sida ay sheegeen, in la xoojiyo nidaamka aqoonsiga muwaadiniinta lana fududeeyo helitaanka adeegyada muhiimka ah ee bulshada, waa sida lagu yidhi war-saxaafadeedka.
Muhaajiriin kasoo jeeda dalalka Afrika ayaa lagu badbaadiyey xeebaha dalka Spain. Mar kale Xuseen Maxamed Xuseen ha inoo faahfaahiyo.
Hay-adda samata bixinta badda ee Salvamento Maritimo Humanitario ayaa shaaca ka qaaday in markabka samata bixinta ee Alta Mari uu badbaadiyey 32 muhaajiriin ah oo ku dhibaataysnaa badda Mediterranean-ka. Dadka la badbaadiyey ayaa isugu jira 27 rag iyo shan dumar ah, kuwaasi oo ku jirta haweeney uur leh, iyadoo sidoo kaleeta la sheegay sagaal carruur oo da-dooda u dhexeysa 2 ilaa iyo 15 sano jir. Muhaajiriinta ayaa sidoo kale kasoo jeeda dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya, Cameroon, Eritrea, Mali, Burkina Faso, Nigeria, Ghana iyo Cote d'Ivoire. War-saxaafadeedka ay soo saartay hay-adda ayaa lagu sheegay in dadkaasi ay saarnaayeen doon yar oo aada u liidata oo ka samaysan bacda, taasi oo 2 maalmood ku jirtay biyaha, iyadoo xaaladda halis ah ay ku sugnaayeen. Samata bixinta ayaa la sheegay inay dhacday aroornimadii Axadda abaaro 1:30 subaxnimo, kadib markii la helay fariin ku saabsan doon dhibaatada ku jirta. Kooxda caafimaadka ee markabka Altimari ayaa sheegtay in dadka la badbaadiyey ay qabaan calaamado ay ka mid yihiin haraad, daal xooggan iyo qabow ay muddo dheer la kulmeen, inkastoo xaaladooda guud ahaan ay haatan ka baxsan tahay khatar weyn. Markabka ayaa hadda kusii jeeda dekadda Vibo Valentia oo ku taalla dalka Itaaliya, halkaasi oo la filayo inuu gaaro markabka maalinta Talaadada, inkastoo cimilada xun ay dib u dhigi karto wakhtiga saxda ah oo imaan doono. Shaqaalaha markabka ayaa sheegay in doonida ay la kulmeen ay ahayd mid aad u jilicsan oo dad badan lagu raray, islamarkaana dadka saarnaa ay ku jireen xaalad aad u adag. Waxay xuseen in samata bixin kasta ay xusuusin u tahay halista ay muhaajiriinta wadahayaan, iyagoo ku baaqay in la helo wadooyin ammaan oo sharci ah oo dadka u sahlaya in ay u guuraan ama magangelyo ku raadsadaan.
Markaana madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu weerar afka ah ku qaaday dalka Soomaaliya, sida qodoboreedkan uu ku faahfaahinayo Maslax Abuukar Xaaji.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale weerar xoogan ku qaaday Soomaalida, waddanka Soomaaliya iyo xildhibaanad Ilhaan Cumar oo uu si safmar ah mar kale u aflagaadeeyey, isaga oo saxaafadda la hadlaya, islamarkaana su-aalo badan laga weydiiyey arrimaha la xiriira dowladda Mareykanka, Soomaalida iyo weliba dagaalada ka socda meelo badan oo dunida ka mid ah, sida dagaalka Iiraan. Donald Trump ayaa mar kale aflagaadeeyey Soomaalida kuna tilmaamay tuugo, isaga oo sheegay xitaa dunida saddexaad inaysan ka mid ahayn Soomaaliya oo ay ku jirto dunida afraad. Waxaana uu sheegay inaysan booliis lahayn, inaysan militari lahayn, inaysan dowlad lahayn oo tuugo ay yihiin Soomaalida, 19 bilyan oo dollar lacag la-egna ay ka dhaceen Maraykanka markii ay yimaadeen. Donald Trump ayaa sidoo kale weerar xoogan ku qaaday xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ay aada isku hayeen in muddo ah, arrimaha siyaasadana ay ku kala aragti duwan yihiin, isaga oo ku tilmaamay in waxba aysan soo kordhin karin oo macno badan aysan ku fadhin. Islamarkaana xildhibaanad Ilhaan Cumar ayuu sheegay in tallaabo laga qaadi doono. Dhowaan Ilhaan Cumar ayaa ku qaylisay Trump oo fagaara ka hadlaya, iyada oo ku eedeysay in dadkii sida qasabka ah la doonayay in looga soo musaafuriyo Mareykanka dad ay dileen ciidamada ICE, islamarkaana mas-uuliyaddeeda uu leeyahay.